Qisadaani waa qiso aad iyo aad dareenkayga u soo jiidatay, adigana way ku saamaynaysaa. Waxay guursatay nin indhala. Kadib indhihiisii markay u soo noqdeen qalliin lagu sameeyey dartiis, oo uu arkay gabadhii uu guursaday xilliguu indhahalaa siday u eg tahay, oohin ayuu afka furtay. "Ilaahayow ii gargaar, Ilaahayow hay fashilin," ayay mar walba ku ducaysanaysaa. Markaas waxay tiri, "Dhakhtar, sir baa qarsoon, sirtaas adigu waxba kama ogi." Aakhirkii way u gashay, iyadoo jiitamaysa, iyadoo cabsanaysa, iyadoo socodku la gaabinayo ayay u gashay ninkeedii oo indhihiisii ay usoo noqdeen, qalliin lagu sameeyo oo wax arki kara. Kadibna waxay ku tidhi, "Sidaad filaysay inaanan noqon baa laga yaabaa." Bal waxay kala kulantay wax aysan ka filaynba. Iyadoo waxay islahayd markii dhakhtarkan uu ka baxo inuu yidhaahdo, "Saddexdaadii qabtaa ee gurigiina ku noqo, waad khiyaantay." Saasay filfilayso malaynaysa, laakiin ma noqon. Ducadeedana Alla waa ajiibay. Qalbigay wax gashatane ma noqon qalbi jisaara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waad salaamaya ideelkii meel kastaa joogtaanba. Kusoo dhowaada qisadaani saameynta badan. Waxaan hubaa haddii aad qisadan si fiican u fahamtid in nolosha ay aragti dheer dheer kaa siin doonto. Qisadan waa qiso saameynteeda leh. Markaan akhriyo oo aan fiiriyo aan arkay qisadaas, xaqiiqatan aragtidaydu waa gaabnayd markii hore, aragti dheer ayay noqotay. Sidaa darteed baa muslimiinta halkaani ku xiran, bulshada qiimaha badan ee barakeysana halkan igala socota, aan la wadaagaya qisadaas. Waa gabar waxay guursatay nin indhala. Kadib indhihiisii markay usoo noqdeen qalliin lagu sameeyey dartiis, oo uu arkay gabadhii uu guursaday xilliguu indhahalaa siday u eg tahay, oohin ayuu afka furtay. Wiilka kan ama ninkaani shil gaari ayaa ciladaasi kusoo gaartay. Xitaa indhahoo keliya maahan, lugahana waa ka jajabay, neerfayaashiisa waxbaa gaaray. Iyaan dhan baa lala tacaalayay daawadiisa iyo dabiib in la dabiibo. Socodkiibuu gabay, gaaraa lagu riixay, indhihiina waa dhaceen. Shil gaari baa sidaasi yeelay. Iyaan ayuu sidaasi ku noolaa sanado oo inuu soo kabto in yar in yar ay noqonaysay, laakiin indhihii ay weli sidoodii yahay. Ehelkiisii waxay dabceen marka inay u guuriyaan bal taran berri anfaca oo daryeela in uu helo, insha Allahu tacaala, Ilaahayna uu hibeeyo. Sidaasoo ay tahay, haddana dhaqamada dadka inta badan qof ceeb leh ama qof noocaasa qof aqbalaya waa yaryah. Marka waxay ku khasbanaadeen waalidkii iyo dadkii ehelkii wiilka kan haweeney tan xataa ugu foolxun ama ugu hooseysa, dadku xataa aysan inta badan fiirin, waxay u helaanba inay mid u helaan. Kadibna waxay u dooneen u heleen gabar. Gabadhaas ayaduna nasiibkeeday sugaysay oo 24 sano meelahaasay maraysaa. Ilaa iyo hadda nin albaabkeeda soo gargaraacayna ma jiro. Waayo inta badan waxay dhahaan dariska ama magaaladaba inay tahay gabar foolxun, gabar madow, gabar aan soo jiidasho lahayn iyo wixii la midka ayay dhallinyaradu iyo magaaladu xantaa ka jirtay. Marka waxay dhaheen, "Gabadhaan aan wiilkeenna laba ceeb waya isku asturteene aan u guurino." Waa loo guuriyey gabadhii. Wiilka kan ma arka gabadhan waxay tahay sida u egtahay. Iyaduse inay ninkani qalbi jabiso dooni mayso. Waxay u tilmaamaysaa inay tahay gabar qurux badan, maasha Allah, wax kasta oo qurxin karana way samaynaysaa, way daryeelaysaa, yacni way saaciideynaysaa. La waa qofkaasi naafada, waa qofkaasi dhibaataysan. Marmar way socodsiinaysaa, wuu soo kabanayaayo, garab qabanaysaayo, magaalada iyo xaafadda agteeda soo wareejinaysaa, ilaa markii dambe uu isagu qof la-aan, musaacada la-aan uu socday oo soo kamay xaggii socodka, laakiin xagga indhihii weli waa sidii. 6 bilood kadib guurkoodii sidaasay u saaciideynaysay, asaguna sidaas ugu faraxsanaa, yidhi, "Ilaahay mid wanaagsan ayuu kuu dooray, alxamdulilah." Muddo kadib waxay maqashay dhakhtar dhinaca indhaha ku takhasusay inuu magaalada yimid. Waxay damacday marka dhakhtarka inay geeyso. Asagu wuu quustay, mugdigaasuu ku nool yahay, mana aaminsana indhihiisu inay soo noqonayaan, ehelkiisu inay soo noqonayaan ma aaminsana. Laakiin ayadu adkaysi ay arrintaa ku adkaysay darteed baa dhakhtarkii loo geeyey. Baaritaano markii lagu sameeyena, dhakhtarkii wuxuu yidhi rajaa jirta in indhihiisa qalliin kadib ay soo noqon karaanoo araggii usoo laaban karo. Waa farxad dhinac kasta, laakiin iyadoona haddana dhinaca kale waa ka naxday, leanna ninkan haddii indhihiisa usoo noqdaan uu maanta ku arko, wuu kaa tegayaa, wuu ku yacni furayaa, ilaa sidaanaad u eg tahay cid maaragtay marka hore ku qaadan lahayd maba jirinba, waad quusatay. "Ilaahayow ii gargaar, Ilaahayow hay fashilin," ayay mar walba ku ducaysanaysaa. Ugu dambeyntii dhakhtarkii bay galeen, qolka qalliinka la geliyey. Saacadaha qalliinkiisa socday, iyaduna bannaanka Ayay marna ooyeysaa, marna Ilaahay baryaysaa, leedahay: "Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow," subxaanahu wa tacaala. Markii lagu guulaystay, dhakhtarkiinuu ku guulaystay qalliinkii, indhihiina u soo noqdeen, dhakhtarkii wuxuu sheegay ehelkii iyo gabadhii. Wuxuu yidhi: "Maasha Allah, wey wiilkiina waa kana, kaalay arag." Marka wuxuu dareemay gabadh inay xoogaa murugaysan tahay, xoogaa uu dareemaya inay wax jiraan. Wuxuu weydiiyey: "Maxaa kugu dhacay? Xitaa xilliga qalliinkii lagu sameynayay, natiijada la sheegaya inaad goobjoog qolka ahayd baa la rabay oo farxadda ninkaada kala qayb qaadatay. Banaanka maxaa kugu xanimay waad ugu ooyeysa?" ayuu dhakhtarku weydiiyey. Markaas waxay tiri: "Dhakhtar, sir baa qarsoon, sirtaas adigu waxba kama ogi." Aakhirkii way u gashay, iyadoo jiitamaysa, iyadoo cabsanaysa, iyadoo socodku la gaabinayo ayay u gashay ninkeedii oo indhihiisii ay u soo noqdeen, qalliin lagu sameeyo, wax arki kara. Kadibna waxay ku tidhi: "Sidaad filaysay inaanan noqon baa laga yaabaa." Saasuu intuu u fiiriyo wuxuu yidhi: "Maxaad ka wadaa? Sidaan u ekahay soo ma aragtid? Adoo indha laana way soo guursatay. Intaana waxaan kuu sheegaya inaan qurux badnaayoo wanaagsanaa. Marka waan filayaa inaanan noqon sida aad rajaynaysay." "Maya," ayuu yidhi intuu hoos fiiriyo oohin afka furtay. "Waxaad ahayd," buu yidhi, "qofkii saaciideeyey, i taageeray. In dadku waxaan kaa sheegayaana waan dareensanaa," buu yidhi. "Horay intaan isqabnay ayaa dhallinyarada iyo qaar asxaabta ka midayo ayaa waxay dhihi jireen gabar sidaasuu guursaday, gabar sidaan ayaan ka maqli jiray, laakiin dhag jalaquma siin. Muhiim ima ahan," buu yidhi, "shakligaadan iyo muuqaadan. Waxaa muhiim ii ah quruxda qalbigaada, niyadaada. Taasna waan arkay, waa munaafacaadsaday. Waa i taageertay, waa i saacidaysay, garabkayga istaagtay. Ma joogo heer aan adiga kugu jisaaro, ma joogo heer adiga kaa tago. Garabkaygaa tahay, weligaana garabkaagaan ahaanayaa. Qolofkan korayo wejigaana muhiim aniga ima ahan." Muusan odhan waad i khiyaantay, waxaad igu gaaday indhala'aantaydii, dacfigaasaad iiga faa'iidaysatay. Bal waxay kala kulantay wax aysan ka filaynba. Iyadoo waxay islahayd markii dhakhtarkan uu ka baxo inuu yidhaahdo saddexdaadii a qabtaa ee gurigiina ku noqo, waad i khiyaantay. Saasay filfilayso, malaynaysa, laakiin ma noqon. Ducadeedana Alla waa ajiibay. Qalbigay waxgashatane ma noqon qalbi jisaara. Quruxdan lagu sheegayay iyo wejigan iyo jirkan zamanka way raacaya, zamankay raacaya, da'day raacaya, waa soo baxaba waa sii socdaan, laakiin midda qalbiga, quruxda qalbiga iyo midda niyadda ma dhammaato weligeed, weligeed tabteeday ahaynaysa. Ilaahay hana sugo. Ilaahayna waxaan weydiinayaa dhammaan qoysaska in farxad iyo habi iyo wanaag uu dhex dhigo, guusha iyo wadajir aan dhammaan, insha Allahu tacaala. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisadaani waa qiso aada iyo aad dareenkayga usoo jiidatay, adigana way ku saameynaysaa, iyadoo sabankan uu yahay saban inta badan ballanfurka iyo khiyaanadu ay bateen, laakiin kuwa wax oofiya waa naadire oo abaalgud kuwaas maanta lama hele. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Horey u socda, Allah idin xafido. Baaraka Allaahu fiikum.